Assalaamu calaykum. Qisadeena maanta waxaan ku maqli doonaa hooyo abaal ay gashay sida uu wax ugu taray caruurteedii. Waxa ahayd xilli kulaylo ah, welibana xilli duhur ah, shimbiro, xayawaan, wixii noolaa oo dhan ilaa dadkii dhulkaa socday waxay wada raadsanayeen hoos ay ka harsadaan qoraxda kuleylkeeda. Guriga waxaa ku noolaa hooyo iyo labadeedii caruur ah. Labada caruur ahi way hurdeen, iyaduna way baflinaysay oo guriga kulaylka ayay adkeysan la'ayd oo iyadu ma jiifsanin. Ee labadeeda caruur ah ee hurday ayay bafinaysay. Waxay ku soo xasuusatay in aanay u hayn hadday soo kacaan cunto ay siiso oo ku filan, oo keliya taalo afar xabo oo laxoox ah ama canjeera oo ka soo hartay saaka iyo shaah oo aanay wax kaloo ay siisiini oolin. Hooyadaas ninkeedii uu ka dhintay 6 bilood ka hor oo iyada keligeed ayaa u nooleed caruurteeda, jaarka ama intii ag degan ayaa caawin jirtay. Marka waxay ku fikiraysay socon mayso sidani ee waa in aanu shaqeeyaa, aan bilaabaa inaan shaqeeyo. Iyadoo halkii ku fikiraysa ayaa daaqadeedii loogu soo gargaraacay. Daaqadu guriga daaqadiisu waxay ku jeeday ama waxay ku eegeysay wado isku xirta laba magaalo oo waaweyn oo guriga wuxuu ku yaalay labada magaalo ee waaweyn dhexdooda, oo cidii ama qofkii magaaladan ka imanaya ta kala tegay guriga ayuu agmari jiray. Waxay istiri maanta ka hor laguma soo garaacin daaqadan ee waa ayo talow. Way kacday oo way soo eegtay. Wuxuu ahaa oday duq ah oo weyn, waxaa la socday wiil da'da dhexdhexaad ku jira. Wuu salaamay oo wuxuu ka yidhi biyo aan cabno ayaan u baahanahay, safar ayaan nahay oo biyihii ayaa naga dhamaaday eh. Soo fadhiisa ayay ka tiri aabbo. Way fadhiisiisay, biyihii ayaa u keentay. Waxay ka tiri waxa la cuno ma u baahan tihiin? Haa buu ka yidhi, waxaad kariseen waa noo soo qaad. Way baxday oo waxay tagtay madbakheedii, waxay aragtay afartii hale ee laxooxda ahayd ee iyadoo ku fikiraysay si ay qadaa ama casho uga dhigtay caruurteeda ayay u soo qaaday. Oo waxay soo xasuustay ninkeedii oo oran jiray qofkii safar ah ama martida laguma celiyo iyadoona waxba la siinin. Oo u soo qaaday oo way u keentay. Waxay ka tiri iga raali aabbo, wax kaloon hayaa oo guriga ii yaala ma jiro oon laxooxdan iyo shaahan ka ahayn. Waa dhib male buu yiri, anagu safar ayaan nahay, wixii aan helnaba waan iska cunaynaa. Uu cunay laxoodii xabad, wiilkiisiina xabad buu siiyey, shaahina way cabeen. Sidii ayay ku safar salaameeyey, way tageen. Maamadii markii caruurteedu soo kaceen ayaa waxa u sheegtay geedadka ku yaala beer ku ag taalay geedka ku yaala ayay ka tiri maanta ma taala cunto ee kasoo qaata cambe ama liin yaal waxaad kasoo heshiin geedadka. Sidii ayay ku socdeen wiilashii. Maalinkii dambe ayaa gabadh jaarkeedii u sheegtay inay u shaqayn karto gabadha saaxiib yihiin gurigeeda. Shaqadii ayay heshay. Wiilasheedu markay iskuulka ka yimaadiin ayaa waxay ka shaqayn jireen dukaan, ayay iyaguna ka caawin jireen inay u xirxiraan alaabaha la iibinayo. Iyadoo faraxsan oo isle haddaad u helayso carruurtaada wax siiso oo iyaguna shaqayn aadna shaqayn karso oo iskuulkooda aadi kareen, wax kaa dhiban ma jirto, Ilaah mahadnaqaysa. Ayaa maalin si lama filaan ah waxay aragtay iyadoo gurigeeda kusoo laabanayso goor ay tahay maqrib, qof gurigeeda ag joogo ku sugaya. Way eegtay, wayba soo xasuustay inuu yahay odaygii maalinkii. Iyadoo u malaynaysa inuu haraadsan yahay ka tiri biyaan kuu soo qaadayo sug. Ayuu wuxuu ka yidhi uma socdo maanta, ma haraadsani, maalinta halkan soo marayay wiil aan dhalay oo magaaladan degan ayaan soo booqday hayd, maanta se uma socdo oo ma haraadani ee waxaan rabaa in aan kaa bixiyo caruurtaada waxbarashadooda lacagtiisa. Waxaan rabaa in caruurtaada magaalada u dirtid sida wax kugu soo bartaan ood adna ka nasatid shaqada. Anigu waxaan haystaa dad waaweyn. Wiilkii maalinkii ila socday isaga ayaa u dambeeyey oo jaamacaddii ayuu soo dhameeyey. Dhammaantood way wada shaqeeyaan. Aan markii aan yar shaqayn jiray ayaa waxaan iska ballan qaaday maalinkay nimadayda iyo shaqadayaan ee aana shaqada ka fariisto in aan family ama qof caawimaad u baahan kafaalo qaadi doono. Maantana adiga ayaan kusoo xasuustay markii waqtigii la gaadhay. Maanta laga bilaabo aniga ayaa bixin doona caruurtaada waxbarashadooda iyo cuntadooda. Adna waxaan kaa rabaa Sidaas oo kale markay carruurtaadu bilaabaan inaad qoys u baahan caawimaad aad caawisid oo u mahadnaqday. Odaygii ma filinayn in biyihii ama cuntadii ay iyadoo u baahan iskaga jartay nafteeda ay isaga siisay beddelkiisii ay u sababi doonto inay carruurteedu waxbarasho fiican iyo nolol fiican ay ku noolaan doonaan. Waxaa soo xasuustay odaygeedii oo ku oran jiray, martida laguma celiyo gacmo la'aan ee wixii aad hayso ayaa la siiyaa. Oo ninkeedii dhintay wuxuu ahaa qof martida jecel,